Tababarkan oo ka qayb qaadanayeen maamulayaasha kala duwan ee ka howlgala waaxda bariga gobolka Maroodijeex, islamarkaasina ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada kala duwan ee xafiiska gobolka Maroodijeex waaxda bari, ayaa waxa uu noqon doonaa mid kor lagu qaadayo xirfadda aqooneed ee macalimiinta, iyadoo casharadana ay bixinayaan khubro waaweyn oo ka mid a macalimiintii waayaaraga ahaa muddada dheer wax soo dhigayey. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, oo ku dheeraaday ahmiyadda kulankaasi, isagoo uga mahadnaqay isutashiga iyo is-abaabulka ay sameeyeen maamulayaasha kala duwan ee gobolka Maroodijeex waaxda bari.
Kulankani waa kulan 2 cisho soconaya oo loogu talagalay in maamulayaasha dugsiyada oo ah 23 maamule oo waxbarashada gobolka qaybta bari gobolka Maroodijeex ah. Kulankani wuxuu kaga duwan yahay kulamadii kale ama workshopyadii kale ee aynu soo arki jirnay. Ma aha mid amba hay-ad amba cid kale amba NGO amba mid wadaniya iyo mid international midna uu inaga caawinayo. Waxaynu ka faa'iidaysanay wixii resource ah ee aynu haysanay. Hoolkani waa keenii, aqoontu waa aqoonteeni, iyo Yuusuf baa si volunteer u bixinaya. Maamulayaashu dee mar walba waanu kulmi jirnay oo toddobaadkiiba, labadii toddobaadba mar baanu kulmi jirnay, bishiiba laba jeer baanu kulmi jirnay. Marka waxay noqonaysay in berri oo kale aan isku nimaadno. Dabeetana si aan uga yara faa'iidaysano waqtigayga, waxaan isla qaadanay inaanu maanta iyo berri toole israacino. Dabeetana wixii shirarkayagii iyo howlahayagii aanu qabsan lahayna aanu bartan ku qabsanno, iskuul walbana aanu samayno waxa la idhaahdo qorshaha horumarinta ee dugsiga.
Marwe Safiye Jibriil oo ka mid ah marsharafta kulankaasi lagu soo casumay oo ka tirsan saraakiisha hay-adda UNICEF ayaa iyana ka warantay sida ay muhiimka u tahay in mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo macalimiintu ay gaadhaan wadatashi ay wax ku qabsanayeen iskood. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abakor Maxamed, ayaa isna iftiimiyey in looga baahan yahay maamulayaasha kala duwan ee ka howlgala dugsiyada dowliga ee gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba Somaliland inay kor u qaadaan horumarinta waxbarashada dugsiyada ay gacanta ku hayaan.
Maamulkii waxaa la doonaya inuu daacad noqdo, si daacadnimo aad u shaqayso oo dadkaad maamulaysa aanad u kala exan, macallimiinta si cadaaladaad marka aad u maamusho, ardayda iyo waalidkii cid kastana markaa si cadaalad aad maamusho. Ta kale aanu ka doonana maamulayaasha waxa weeyaan ilaalinta hantida dugsiga taala. Marka xagga nabadgelyada iskuullada mas-uuliyad weyn baa ka saaran maamulaha. Waxaa laynagu aaminay waxa weeyaan waa ubixii waddanka, ubad baa laynagu aaminay. Waxa qofka ugu qaalisan ugu jecel weyn marka hooyo dhan iyo aabbo dhan baa ubadkoodii iyo carruurtoodii inoo keenay. Dhowrkaas saacadood ay nala joogaan, nabadgelyadooda iyo amnigooda innaga runtii mas-uuliyad bay naga saaran tahay. Annagana maamulihii baa nooga sii mas-uula. Marka maamulaha waxaan u baahan inuu hubiyo meesha wax lagu dhiganaya horta ma tahay meel ku habboon ardayga wax ku baran karo. Haddii kursiga ardayga ku fadhiisanaya musbaar ku jiro ama uu jabayo ama kalaaska lagu jiro daaqadu bay xidhan yihiin oo naqas ku dhegaya carruurta, dee waxa weeyaan meel wax lagu baranaya meel lagu ciqaabay noqonaysa carruurta. Usha waa xaaraan weyn in loola dhaca ardayga. Aad iyo aad naga ilaalisaan macallimiintu. Beri baan iskuul booqday, macallin baan arkay ul dheer sito kalaaska hortaagan. Saan ku uri, "Ushan maxaad ku falaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waan ku yara cabsiinayaa carruurta, waan ku cabsiinayaa," buu yidhi. Carruurta inaan cabsiino ma baahnin, carruurta iyagoo faraxsan inay wax bartaan baynu u baahnay. Marka macallimiinta kole tababaraa u socda, qaar badan oo la tababaray idinka, laakiin maamul ahaan mas-uuliyaddeeda saaray waxa weye macallinkeena haddee ka ilaalisaan in ardayda aanu dee u yar hanjabin ama magaranaysa ardayda cabsi gelin, waayo ardayda haddaynu cabsiino waxbarashadooda hoos u dhacaysa.
Xubno ka mid a maamulayaasha kala duwan ee ka qayb qaadanaya tababarkaasi furmay ayaa iyana ka waramay rajada ay ka qabaan in halkaasi ay ka soo baxaan waxyaaba ay ku dabaqaan habmaamulka dugsiyadii ay ka yimaadeen.
Tan waa nagu waajib, horena wuu noo saarnaa, iminkana waanu kasii badinaynaa oo duruufo badan annagoo la nool ayaanu la halganaa in aanu ardaygayagii halkiisii gaadhsiino. 7dii barhkaanu galaa, 12kaanu ka baxnaa, lix iyo sidood ba ardaygayagu helaa. Manhajkayaga waanu dhammaystirnaa, laakiin hal qodob baa jira. Luuqadii koowaad ee dalka, agaasimi, waa laga tegey, ta laygaga badiyeyna waa taa.
Dee waxaa tahay agaasimo dhalinyaro ah. Waxay ila tahay inaad ka mid tahay inaad kusoo baratay uun dalka wax ku baratay, duruufaha iskuullada iyo xaaladaha wax lagu bartay inaad og tahay, inaan wax kugu seeganayn. Iskuulka aad wax ku soo baratay xaaladiisa aad ogtahay, in dee laga dib looga howlgalo oo caqabadihii markaa yaalay dib loogu noqdo.